Nin ayaa deyn lagu lahaa, maxkamadaa la geeyey, kadibna waqti baa loo qabtay, haddana mar labaad maxkamaddii la geeyey, mar saddexaad maxkamaddii la geeyey, mar afraadkii ayuu qaadigii wuxuu ku xukumay in la xidho ninkan ilaa deynta laga bixinayo. Markaasaa ninkii wuxuu codsaday inuu reerkiisii ku laabto oo uu maaragtay reerkiisii uu soo macasalaameeyo, berrina uu iskeeno si loo xidho.
Si loo xiro.
Qaadigii baa wuxuu ku yidhi, maxaan kugu aamini karaa in aad soo noqonayso?
Sax.
Yaa damiinka ah?
Ilaa iska kasii deenayo.
Markaasa wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa damiiniga ah. Oo see damiinkaaga yahay? Ummadiisa kayniyoodaan berri in waayo. Kadib qaadigii qalbigiisa waxbaa ku dhacay. Ninkii wuxuu yihi, haye orod, berri baan ku sugaynaa.
Wuu fasaxay.
Ku fasaxay.
Haye.
Gurigii buu tegey, xaafadiisii markuu tegey, xaaskiisii iyo reerkii wuxuu uga warramay in maaragtay arrinkaas uu qabsaday.
Haye.
Kadib waxay ku yidhaahdeen, haddaba reerkii baa kula teliyey, xataa sida uu kitaabku qorayo reerkii baa kula teliyey. Waxay dhaheen, haddaba hadday arinku saa tahay, caawa dhan nabiga aan ku sallino, haddii fadliga nabigiisa lagu soo daayay sala Allahu alayh wasalam.
Salam.
Habeenkii waliba nabiga ku salleeyeen ilaa ay ka seexdaan. Marka markii dambe hurdadii baa qabatay, wuu seexday.
Wuu seexday asigoo salligii ku guda jiro, nabiga ku sallinaya.
Isagoo nabigu ku wada ayuu dhacay.
Waa hagaag.
Kadib nabigu ku arkay sala Allahu alayh wasalam, manaam ayuu ku arkay.
Allahu akbar.
Nabiguna wuxuu ku yidhi, waxaad u tagtaa ninka waaliga ee haysta magaaladii uu joogay oo waxaad ku dhahdaa nabigu fariin buu ii kaa soo faro, wuxuu ku yidhi hebel deynta ka gud. 500 oo dinaar ayay ahayd deynta markaa lagu lahaa.
Hebelka deynta ka gud oo ku dhahayana waa isla asigii.
Waa asagii, haa.
Haye.
Marka ninkii wuu soo booday, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, hadduu ku dhaho maxaan ku gartaa inay Nabi Maxamed fariintaa kusoo faray, waxaad ku dhahdaa 1000 jeer ayaad nabiga ku salliyi jirtay habeen kasta, habeenkii u dambeeyey nabiga salligiisii 1000kii jeer way kaa gadsoontay, tiradii baa kaa khaldantay, Shaki baa kaa galay, 1000kii jeer salligii ahaana waad gudatay, sidaa ku dhow buu yidhi.
Shaki kaa galay.
Kadibna wuxuu yidhi waayahay. Ninkii oo faraxsan baa ninkii qaadiga u tegay ninkii meesha haystay. Kadibna sidii buu arrintii ugu sheegay. Ninkii markaasuu ku dhegdhegay oo lacagtii iyo in kale uu ku daray Ayuu siiyey.
Wuu siiyey ninkii. Cajiib.
Intuu yaabay qaadigii buu u tegey. Markuu qaadigii tegey, qaadigii oo xalay nabiga manaam ku arkay sala Allahu calayhi wasalam ayuu maaragtay la kulmay.
Wasalam. Haye.
Qaadigii wuxuu ihi, da'daasaan ahay, intaasaa qaadi soo ahaa, weligay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam manaam kumaan arag, laakiin xalay fadligaaga baan ku arkay nabiga maaragtay manaam sala Allahu alayhi wasalam, nabigii oo le miskiinka maxaad mataqaanaa u cadaabeysaan.
Riyo kuma
Markaasuu ninkii wuxuu sii diyaariyey lacagtii deynta iyo tu kaloo asaga uu siiyo.
Deynteed. Xaggaana lacagtii deynta iyo ku kaloo tu kaloo asisiiyo
yuu ka soo qaaday. Kadibna ninkii deynta lahaa oo loo ballamiyey ninkii in la xidho ayaa yimid oo ooyaya. Ninkiibuu dusha kaga dhacay, wuxuu nabiga xalay manaam ku arkay, waan ku cafiyey, Lacagtana waan kuu keenay.
Waan ku cafiyey.
Kadibna lacagtii laga cafiyey iyo dhowr kun oo dinaara uu qaatay ayuu meesha kala tegey.
Cajiib.
Marka qofku inuu badiyo laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim, salliga nabiga inuu badiyo sala Allahu calayhi wasalam mar kasta, isagoo dhib haysta isagoo dhib haysan labadaba, waa shay loo baahan yahay oo maxbuuba.